Xiisado aada u kulul oo looga soo horjeeda dadka soo galootiga ah. Dhinacyo kala duwan oo siyaasadda waddankaasi la xiriira ayaa la sheegayaa inay ka dambeeyeen dhaqdhaqaaqa ajnabi nacaybka ah ee laga soo sheegayo meelo kala duwan ee waddankaasi inay ka taagan yihiin. Arrintan inta badan waxay salka ku haysay markii xisbiga talada haya ee ANC uu inta badan lumiyo kuraastii ee uu doonaya in uu keligii dowlad ku noqon karo, hase haatee uu ku qasbanaaday in uu xisbi kale uu bahwadaag la noqdo si dowladda madaxweyne Zuma ay u shaqayso. Hase haatee arrimaha hadda taagan oo dhan waxa ay sidoo kale wararka qaar tilmaamayaan inay ku xiran yihiin siyaasado dibadda ka imaanaya, maadaama wadanka South Africa uu maxkamadda ka geeya kiis adduunka nidaamka Israel kadib weeraradii ka dhacay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Gaza oo lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwa xasuuqa. Laba wadan oo dacwadaasi geysa maxkamadda ayaa rabshadaha ajnabi nacaybka ay si weyn uga bilaabmeen, waxaana ka mid ah dalka Ireland iyo weliba wadanka South Africa. Maalmihii ugu dambeeyey dad fara badan oo Soomaali ah iyo kuwo kale oo ka soo jeeda wadamo kala duwan oo ku yaala qaaradda Africa ayaa dareemaya dhibaatooyin adag. Qaarkood waa la xiray, kuwana wadanka ayaa laga musaafuriyey, iyadoo sheekadu ay tahay weli faanoole fari kama qodna. Doodan dadka qaar waxay ku eedeynayaan madaxweynihii hore ee wadankaasi Jacob Zuma oo ka soo horjeeda madaxweynaha hadda talada haya. Arrimahan ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijka caawa ee faaqidaada wararka caalamka iyo taxliilka diblomaasiyadda. Waxaa igala qayb galaya aqoon-yahanka Cabdiraxmaan Caanamac oo horey uga tirsanaa xubnaha ugu firfircoon jaaliyadda, laakiin hadda aqoon-yahan si weyn u lafagura arrimaha South Africa, isla markaana wadankaasi ka shaqaysta. Isagoo Cape Town jooga ayuu qadka si toosa uga jiraa. Cabdiraxmaan, sharaf ayay noo tahay marka ugu horeysa inaad qayb ka tahay caawa barnaamijka Barrow Show. Bal South Africa iyo wararkii ugu dambeeyay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdicasiis, aad iyo aad u mahadsan tahay, waana ku dhowahay Cabdicasiis Show ama Barrow Show. Run ahaantii, sida aad hordhaca ugu sheegtayba, South Africa maalmihii lasoo dhaafay waxaa gelgelay rabshado, rabshadahaasoo ku wajahan dadka ajaanibta ama soo galootiga ah, iyagoo marka ay idaacadaha la hadlayaanna badanaa dhahayay waxaanu ku wajahannahay dadka soo galootiga ee sharci darrada ah, laakiin actionkooda uu ka duwanaa oo aysan kala saaraynin kuwa sharciga waddanka ku jooga iyo kuwa sharciga aanan ku joogin intaba. Run ahaantii, arrimahaas rabshadaha ah ee South Africa waxay dabada ku hayaan, saa sheegtayba, siyaasadda South Africa ee dhexdhexaadka ahayday. Siyaasadda South Africa ee dhexdhexaadka ahayday marka ay timaado arrimaha caalamka ah ayaa dhexdhexaadnimadii ku ekaan weyday oo dhinac u janjeersatay, lianna South Africa marka ay timaado dadka la dulminayo ama macnaha la cadaadinayo, waxa ay siyaasad ahaan ay wajahan tahay ama ay qaadatayba mar hore inay caawiso, sida ayagaba marka ay dhibanaayeen oo la gumaysanayay ummaddu ay u garab istaagtay ayay South Africa markay madax bannaanida qaadatay waxay politicalkeeda ama istaraatiijiyadeeda ka dhigtay dhammaan cid walba oo dhibaatada ayada ku dhacday camal ay ku dhacday inay favorable u noqoto, garab istaagto oo ay meesha ay la gaari karta la gaarto. Taasaa sababtay marka South Africa in ay markii Israa'iil ay ku kacday genocideka ay South Africa wado Israa'iil oo ay geyso maxkamadda Hague oo ay ka furto dacwad ka dhan ah South Africa, maadaama dacwad ka dhan ah Israa'iil, maadaama Israa'iil markaas ay xasuuqaysay shacabka Falastiin. Taas marka ayaa waxay keentay backlash badan. Waxay wadamada galbeedka ah oo ay hogaaminayaan Maraykanka iyo Jarmalka iyo Israa'iil oo aan ka marnayn, oo inta kule ganacsado badan, ganacsadayaal badan oo milyaneer ah oo Israa'iilana ay inta joogaan, ayaa waxaa hoosta laga xariiqay in South Africa aysan helin kalsoonida dadka. Especially waxaa xoog la saaray in xisbiga weyna ee ANC da ahaa oo dadka madoow oo dhan ay ku mideysnaayeen, sababna u noqon jiray dadka midaysan dartood inay helaan 60% In ka badan 50 si ay waddanka dowladda ayaga majority ah ay uga hogaamiyaan ayaa ayaga la target gareeyey. Waxaa laga soo dhex saaray ilaa iyo intaas oo xisbi oo ANC laga fiiqay si ANC codkeeda hoos loogu dhigo, looguna qasbo dowlad coalition ah. Wayna dhacday. ANC waxaa laga jaray markii ugu horreysay wax la yiraahdo EFF. Waxaa ka horreeyey niman la yiraahdo, magacoodu waa iga maqan yahay, wasiirka hore ee difaaca uu samaystay waagii Thabo Mbeki, waxaana kaas u dhashay markii Thabo Mbeki baxay kadib EFF yaa baxday. Waxaa haddana la abuuray Action SA niman la yiraahdo oo Israa'iil si toosa ay u maalgeliyaan. Waxaa la abuuray Patriotic Alliance kuwa la yiraahdo. Aakhirkii waxaa la abuuray Umkhonto we Sizwe oo Zuma dhinaciisa ah. Gebigoodba marka meel kale kama keenayaan doorashada codadka ay qaadanayaan, waxay ka qaadanayaan ANC codadkeedii. Saas ayaa marka dhacday ANC inay kalka hadda ugu dambeeyey madaxweyne Cyril Ramaphosa uu ku qasbanaaday inuu coalition yeesho. Coalitionkia marka waxay noqotay laba mid inuu doorto: inuu aado Umkhonto we Sizwe oo ah Zuma oo ay xifaaltamayeen oo dhibaato kala dhexaysay oo Zumana maxkamad ay ku socotay, iyo inuu aado EFF. EFF oo ayadana markaasi nimanka westernka ay u arkayeen inay tahay xag jir aad ah oo dhinaca xagge ee midigta jira. Marka wuxuu marka doortay qoladii caddaanka ahayd oo mar walbaba la rabay in lagu soo daro dowladda oo ahayd DA. Haddaa xasuusatana, DA ninka ugu horreeyay oo aasaasay wuxuu ahaa nin la yidhahdo Tony Leon oo ah nin Israa'iil ah, isla mar ahaantaana israa'iilnimadiisa heerka ay gaarsiisan tahay asagoo South African ah baxay oo Tel Aviv kasoo guursada naagtiisa. Marka arrimahaas oo dhanaa isu biirsaday South Africa, grievances ayaga dhexdooda ka jiray dadka madowga ah iyo politicianska ah oo greed ah, Zuma oo ka xanaaqay in laga wacay meeshii, Julius Malema oo ka xanaaqay in ANC laga buriyey, Action SA oo ayada dhan ahayd mashruuc uu wato nin la yiraahdo Marshall oo Israa'iil oo inta ganacsada ka ah. Waxyaabahaas oo dhan marka la isu keenay ANC, marka waxaa la helay meel dulduleelo badan oo laga galo, ayadaana sababtay in dhibaatada haddeertaan lagu hayo waddankan ay qayb ka noqoto oo lagu gilgilayo siyaasadda waddankan, lagana dhigi rabo inuu yahay mid ungovernable ah, aakhirkana la rabo in lagu qasbo in uu ka leexdo jidka dhexdhexaadka ah ama jidka la yiraahdo west, macnaha southern countries ama southka, oo uu u janjeersado siyaasadda dhinaca westernka.
Aad baan kuu fahmay runtii, si fiican oo cilmigana waad u taxliilisay. Waxaan rabaa, Cabdiraxmaan, oo markaan isla eegna hadda xaaladda meesha ay taagan tahay, madaxweynaha talada haya ee Ramaphosa waxa uu la kulmay xubno ka mid a dadkii dibadbaxyada abaabulayay, weliba qaarkood waa u ogolaadaba dibadbaxyadii inay sameeyaan. Bal arrintan dadkan soo galootiga ah ee Afrikaanka ah, maxaa iyaga ka dhigay miskiin ayaa miska la fuulo leh? Miyaanay dadka kale ee South Africa hayn siyaasadooda waxay ku iibiyaan?
Run ahaantii, arrinkan marka aa fiirido wuxuu ka yimaaday 30 sano oo ah failure. Siyaasiyiinta dadkan madowga ah ee ANC da ay ugu horeyso, waxaa 30 sano laga sugayay dadkan inay u sameeyaan shaqo abuur badan, inay u sameeyaan waddanka horumar, inay gaarsiiyaan jidadkii waagii hore ay dhiseen nimanka la yiraahdo apartheidki ama dadka waddanka gumaysanayay, inay dib u habeeyaan infrastructureka, dib u habeeyaan. Waxaasoo dhan ma aysan dhicin. Run ahaantii niyona Cabdicasiisow, si haddaa fiiridana, dadka madowga ah ee waddankan way xoroobeen, laakiin waxay ka xoroobeen siyaasad ahaan. Markii waddanka xoroobay, dadka madowga ah waxay isku dayeen in siyaasadda dhinaceeda ay ku keli noqdaan oo ay ka xoroobaan dadkii hore ayaga u gumaysi jiray. Laakiin dadkii hore u gumaysi jira ayagana waxay isku dayeen in ay dhaqaalaha ayagu ay gacanta ku hayaan. Marka la rabo in shaqo la abuuro, sektarada ugu muhiimsan oo shaqada waddanka laga abuuro waxaa gacanta ku hayo caddaan, waxaana ayaga ayaana ugu talagalay inay marginalize gareeyaan oo horumar aysan madowga ku gaarin dhinacaas. Haddaa fiirido, Farming sectorka ama agricultureka weli caddaana gacanta ku haya, beeraha. Nimanka la yiraahdo, ii sheeg, constructionka ama qalab ama dhismaha iyo qalabka dhismaha labadabana waxaa gacanta ku haya caddaan, oo maanta contractiga dowladda ay bixinaysa xataa caddaan ay siisaa, guryaha caddaana dhiso, waana meelaha shaqooyinka ugu badan dadka looga abuuro. Banking sectorka ama qeybta lacagaha ama bangiyadana caddaana gacanta ku haya. Transportationka, kasoo bilow diyaarad ilaa e-hailka ku gaarsii hooseeya, waxaa gacanta ku haya caddaan. Goobihii shaqada laga abuuri lahaayoo dhan marka caddaanka gacanta ku haya, waana ugu talagaleen in goobahaas aysan gacantooda ka bixin si ay dowladda u maamulaan aakhirka. Wayna sugayeen waqtigan oo kale inuu yimaado si ay dowladda ugu qasbaan inaysan madow keliya dowlad noqon karin oo caddaankii lagu soo daro. Hadda waxaa la rabaa, Cabdicasiis Barrow, in dowladdan dowladda ku xigta ANC waxaa la rabaa in 30 iyo ka hoos la gaarsiiyo, oo xisbiga ugu badan, codadka badan uu noqday xisbiga caddaanka ahaa. Xisbiga ugu codadka badan xisbiga caddaanka ah wuxuu ku noqonayaa ANC ayaa hadda waxaa laga sii jirayaa ilaa iyo shan xisbi oo kale. Dad ANC ka tirsanaabaa ka baxay. Kalarkii qabiil walba oo madow ahaa waxaa laysku diyayo in loo sameeyo xisbi gooni ah oo qabiilkiisa ah. Xisbiga gooniga ah marka codadka uu la imaanayo waa laba baarlamaan ama saddex baarlamaani oo qabiilkiisa ayuu ka soo jaray ANC dii ka soo jaray ANC. Marka 30 ka hoos la gaarsiiyo, marka waxaa dhacaysa inay DA 33, 35 ay la timaado, ay noqoto xisbiga majority oo waddanka ah. Ayadana ay tiraahdo marka anigaa raadsanaya cidda aan la samaynayo coalitionka. Markaas maxaa dhacaysa? Kuwa yaryar, mid saddex heesta iyo mid shan heesta oo aan hadalba diyaar u ahayn oo rabo besle inuu baarlamaanka galo, dowladdana uu wax uun ka noqdo, laakiin aanan rabin inuu itihaadka ay u socto siyaasadda uu jiheeyo aanan rabin, ayay rabaa inay coalition ka dhigaan, kadibna waddanka siyaasadiisii tii dibadda iyo tii gudahaba loo hago sida ay rabaan Israa'iil iyo Maraykanka.
Dood waxaa jirta iyana aada u kululayd oo maalmihii ugu dambeysay qaar ka mid ah warbaahinta South Africa ay si weyn u lafagurayeen. Waa tusaale oo kale madaxweyne Jacob Zuma oo kasoo jeeda gobolka la yidhahdo KwaZulu Natal ama Suluga uu ku badan yahay, Durban xarunta u tahay, gobollo kale badan oo fara badanna dego, sagaalka gobol oo wadanka South Africa ah. Wuxuu isku arkayaa baa la leeyahay ninka hadda talada haya ee Ramaphosa inuu kasoo jeedo qowmiyadda aan tabar badan lahayn marka la fiiriyo shicibka wadanka South Africa ee madowga ah, sidaa daraaddeedna uu rabo xukunka inuu isaga ka tuurto. Doodaas ay dadka qaar keenayaan ma ka dhex muuqataa siyaasadda South Africa?
Run ahaantii hadda waa maalmahan waa la socday in Zuma uu tegey. Niman waxaa jira la yiraahdo Gupta family. Gupta family waxa lagu eedeeyey waxa la yiraahdo state capture, inay wasiiradu ayaga magacaabi jireen markii uu Zuma joogo madaxweynaha ahaa. Niman waxay ahaayeen ganacsato ah oo Hindi ah oo waddankan yimiday oo maal gashtay, isla mar ahaantaana capture gareeyey dowladdii oo dowladdii falgalay oo dhex galay. Waxaa commissiona loo saaray markii Zuma meesha laga soo wareejiyey kadib. Commissionki waxay soo sheegeen oo wasiiradii la wareysto qaar ay leeyihiin qofkii raba in wasiir loo magacaabo wuxuu u tegi jiray Gupta family. Gupta family marka cidda ay ridaanna waa ridneeday, cidda ay magacaabaanna waa magacawneeday. Waa dad heerkaas ka gaaray siyaasadda dhexdeeda waddanka intay infiltrate gareeyeen. Dadkii noocaas ah Zuma weli kalama aysan harin. Markii ay baxeen dacwa lagu soo ogay South Africa. Ilaa hadda waxay raadinaysaa extradition warrant u jaran in lagu soo wareejiyo South Africa oo inta ay ka istaagaan dacwadda loo haysto ay inta ka galaan oo musuqa ah. Dubai ay joogeen. Dubai South Africa waxay u gudbisatay, ay kala saxiixdeen inay isweydaarsadaan dadka dambiilayaasha ah. Dubai markii ay saxiixdeen haddana xaggay u wareegeen Dubai iyo ma aqaana weli waxbaa isdiidan, lama keenin nimankii. Nimanka ayaga ahaa ayuu hadeertaan ninka la yidhaahdo Zuma wuxuu ku booqday Hindiya. Markuu booqday marka nimanka uu ku booqday Hindiya, waxa uu yiri: waxa laydinka galana qaladay ahayday, waxa laydin daba joogana qaladay ahayd, anigana qaladaa lagaaga rida meesha, wadankiina meeshii la rabay laguma wado. Waxaad moodaa marka weli in ay rabaan Zuma inuu ku soo noqdo xukunka si ay wadankii dib ugu soo noqdaan ayaga oo hawshoodii meesha ay uga sii wataan. Zumana waxa uu sheegay inay ugu waceen inuu soo booqdo man of God nin la yiraahdo oo u soo xiri doono xirsigii uu madaxweynaha ku noqon lahaa. Marka somehow Zuma wuxuu u tegey Hindiya inay u fiiriyaan faalka Hindiya oo xirsiga loo soo xiro, uu mar labaad meesha madaxweyne ka noqdo, lacagna lasoo siiyo, maadaama uu howlahan ku jiro asaga.
Waayahay, hadda marka dad fara badan oo ku noolaa South Africa oo Afrikaana ayaa la tarxiilay. Bal waxaad iiga warantaa cabsida Soomaalida ay qabaan iyana maxaad hadda ku tilmaamaysaan? Zuma weliba waxaad ogeed marka uu talada imaanayay 2008-dii in dadkii ugu badnaay oo isirnacaybka dartii loo beegsanayay oo soogalootiga ahaa la weeraray. Hadda uu siyaasadii rabana markan inuu kusoo laabto, arrintaabaa taagan. Siyaasadda diblomaasiyadda oo ku maran arrinta Israa'iilna meesha kama marna. Walaaca Soomaalida ay qabaan, Cabdiraxmaan, oo sidee u aragtaa?
Horta Barobow, arrinkan ah mar walbaahiba in dadkan soogalootiga ah la weeraro waxaa keenaya dadkii lama siinin service deliveryga ay dowladda uga baahnaayeen. Markay doorasho soo dhawaato, marka xanaaqi dadka waa in meel loo helaa. Doorasho walba markay soo dhawaato, marka xanaaqi dadka madowga ahaa ee la caawin waayey, ee shaqo abuur loo sameyn waayey, ee wax ay doonayeen la sii waayey ayaa laga jeedinayaa politicianska ama siyaasiyiinta. Waxaa lagu jeediyaa marka dadka soo galootiga. Marka dadka soo galootiga ah waa liability, sometimesna asset ahaana loo haystaa, oo dadkan siyaasiyiinta madowga ma rabaan in dadka soo galootiga ay meesha ka wada baxaan, because 4-tii sano markay timaadaba dad lagu jeediyo dadka loo baahan yahay. Marka somehow markii doorasha ay soo dhowdahayna waa la kiciyaa kaarkan, waa la xogtaa. Markay doorashada dhammaatane meesha laga dejiya yaqaaniin iyo dadkanba mar walbaba ama hadda ninkan March and March labada qof oo hogaaminayso iyo dadka wadoo dhan waa dad waa la fangaraynayaa, sababtoo diyaaraday raacaan, madowgana lacagtaas ma haystaan. Gobol to gobol ay tagaan, dadkay basas ku aruuriyaan, way abaabulaan, shiraray qabtaan, qarashaa ku socdo. Qarashkaana wuxuu socon doonaa ilaa laga gaarayo waaga doorashada ay dhacayso. Doorasho hadda waxaa soo socota ah dowladda hoose oo dhacaysa bisha November, 3 bilooda ka dhiman iyo 2 bilood. Doorashadaas marka ay dhacdo kadib 3-da bilood waxaan oo dhan way damayaan. Haddana waa haddana mar kale iyo doorasho markay timaado in la helo dadka in lagu soo jiheeyo meeshan. Dhibaatadaasna mar walba heba way haysataa. Saan kuu sheegay, dhaqaalihii rasmiga ahaa, imagine Barobow, 30 sano oo xor ay ahaayeen, waddankan uu dhaqaalo lahaa, maanta waxay u toytooyayaan oo ay mudaaharaad u samaynayaan inay helaan shaqo, not inay noqdaan milkiilayaal.
Waa garta.
Maanta waxaa la rabaa dadka madowga ah ee waddankan u dhashay in ay maanta toytoygooda uu ahaado seen ku helnaa sector hebel, seen ku noqonnaa ownerska ganacsiyada kala duwan, bangiyada kala duwan, contractayada seen ku qaadanaa. Waxaasoo dhan hadda ma yaalaan. Hadda saacaana waxay u ordayaan oo ay u tartamayaan wax la yiraahdo seen ku helnaa inaan shaqayno. Marka waa dareemi karta meesha xaaladda marayso.
Aad baan kuu fahmay, inkasta oo dhinaca dhaqaalahana ka imaanayso aragtidaada. March and March waxaa ka horeeyey dhaqdhaqaaqan la yidhaahdo, dhaqdhaqaaq kalean u malaynayo Dudula inuu ahaa. Yaa magacyadan aad moodo ereyada isku midkaa in loo qaato kicinta inta badan ku salaysan. Dadkan wada xaggee ka yimaadaan? Aragtida shaqo in la helo umiyay iibinayaan? Maxayse dadkan soo galootiga iyagoo waxba haysan waddanka yimid maxay ku haystaan, maadaama dowladdii laga rabay shaqo inay abuurto?
Saan kuu sheegay, dadkan dowladda madowga ah ee dowladda horboodayo kuma dhacaan in ay red tape-ka ka furaan. Red tape ku xiran meelihii shaqada laga abuuri lahaa oo dadka madowga ay ka lacagaysan lahaayeen. Red tape-ka ku xiranna waa caddaan oo ugu xiran yahay. Hadda maantay industryga ama macnaha qaybaha aan kuusoo sheego, transportationka, qaybaha transportationka nin madow ma geli karo, constructionka madow ma geli karo, bangiyada madow ma soo haweysan karo. Qayb yaroo madow oo ayaga ay ku shaqaystaan oo milyaneero ay ka dhigeen dadka caddaanka ah oo ay ku soo saareen arrin la yiraahdo BEE ama Black Empowerment Enforcement ay ku soo saareen ay heestaan. Ma fahanta? Marka intaas maadaama aysan haynin Mechanismka ay shaqada dadkooda uga abuuri lahaayeen, kana xishoonayaan inay maanta oo 30 sano ay dowlad yihiin ay dhahaan waxaan ka soo saari la'nahay ama xirfad aan dadkeena shaqo uga abuurnaan la imaan la'nahay. Haddaa xasuusatid, dadka madowga ah ma aha dad waxbartay. Ilaa xataa dadkan hadda siyaasadda uga jiro ma aha dad waxbaray. Cilmiga la bari jirayna markii waaga uu apartheidka joogay, dadka madowga ah iskuullada la siin jiray iyo casharada la siin jiray waxay ku tailor garaysnaayeen in maskaxdooda sidan loo tababaro oo ah inay shaqeeyaan bas. Maskaxdii macnaha qofka sideedaba waxbarashadan lagu leeyahay 12 sana iskuul lagu jiraya, haddana jaamacada la dhiganaa, waxay ku xiran tahay algorithmka lagu xiro ardayga. Ardayga marka la tababarayo, haddii lagu xiro inuu asaga wax soo saar sameeyo, asaga dad uu shaqaaleeyo, asaga uu ka fikiro dadka ka hooseeya inuu shaqaalaysiiyo, ardaygu wuxuu ku fikirayaa maalinta uu shahaadada qaato, kuma fikiraya inuu CV qaybiyo, wuxuu ku fikiraya inuu CV aqbalo. Laakiin dadka madowga ah waxay ku fikiraa mar alle marka uu jaamacadda gelayo ayuu sii fiirinaa meeshii shaqada lacagta badan. Uu leeyahay meeshaas intaasoo qof laga rabaa, shaqada noocaasa intaasoo mushaara la qaataa. Already algorithm waxaa ku xiran ah inuu markuu soo qalin jibiyo uu CV qaybiyo. Hadduu marka asagii ninkii waxbartay uu rabo inuu CV qaato qaybiyo, kii aan waxbaran waxaa laga yaabaa in 100-kii kun ay 2000 ama ay waxbarata. Labadii kun oo waxbarata haddii ayaga ay suuqa ay shaqo ka raadsanayaan, yaa u maqan marka 80-ka kun aan waxbaranin? Maskax ahaana marka lagala dagaalay.
Aad baan kuu fahmay.
Maskax ahaanta lagala dagaalay, maadaama hadda ay dowlad yihiinna ma rabaan in dhinaca educationka ay refurbishment ku sameeyaan.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan Caanamac, aqoonyahan Soomaaliya oo South Africa jooga, gaar ahaan magaalada Cape Town, oo nagala hadlayay dhacdooyinka ugu waaweyn iyo weliba xiisadaha ka taagan wadanka South Africa. Cabdiraxmaan, sharafaa leedahay.
Aad u mahadsantahay, Cabdicasiis Barrow.
Khiyaarta nala socota, qaybtan taxliilkii caawa iyo faaqidaada wararka ee qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa si aad.